Sabrina, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku maqneed Soomaaliya iyo Waqooyi Bari Kenya.
Ha.
Maxaad soo aragtay abaarta hadda ee aad is leedahay walaac badan bay dadku haysaa?
Ha, waxyaalo badan waa soo arkay. Waxaa aada ii dhibiya, laakiin waxaa arkay droughtkii iyo faminekii waxa dan la sheegaya inuu run yahay. Aada u ii dhibiya. Yani Soomaaliyan ka amaaday, aadan wadanka u jeclahay, maraba inaan arko dadka rafaad ku jiro, sicir ku jiro. Laakiin waxaana aada ii dhibiya, waxaa arkay markaan Kenya joogay, shaqaalo way jiraan, programo way jiraan dadka caawin karo.
Mashaariic fara badan.
Ha, exactly. So waxaa rabaa governmentka inay lacagta geliyaan, dadka inay investorska geliyaan, inay arkaan dadkan waa in la caawiyo. Rural peopleka waa dadka u importantsan.
Meeqaa ku qiyaasaysaa dadka aad aragtay haatan dhibaatada qaba?
Waxaa la dhahay hadda waa 14 milyan, laakiin wuxuu noqonayaa 20 milyan haddaa wax laga sameyn.
Bilaha soo socda?
Ha, bilahan soo socdo.
Waa tahay. Sabrina, ma u malaynaysaa wadamada lacagta leh oo hodanka ah sida Maraykanka iyo wadamada kale G7ka loo yaqaano in ay maalgashi wanaagsan qaaradda Afrika ku sameynayaan si wax looga qabto arrintan isbedelka cimilada ee climate change?
Sheekada wuu isbedelayaa. Waxaan aragnay governmentka iyo donorska conversationka hadda uu isbedelay. Maahan adaptation halkan iyo mitigation halkan, hadda way isku keeneen conversationka.
Hal meela lasugu wada keenay.
Hal meel baa laiskugu keenay. Markaas wadayaashu way korayaan, shaqay samayn karaan haddaas mar lagu keeno conversationka.
Waa tahay. Maxaa is leedahay doorka ay leeyihiin shirkadaha waaweyn ee kuwa Soomaaliyeed ka soo qaad, sida shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya, kuwa xawaaladaha Dahabshiil iyo kuwa kale iyo shariikadaha kale oo markaad fiiriso caalamka, maxay ku caawin karaan dadka Soomaaliyeed si wax looga qabto arrintan hadda taagan beeraleyda?
Ha, waa inay arkaan dadka ruralka investment inay yihiin. Maahan dadoo weydiinaya lacag iskana sii, waa dadoo shaqaysto, aadna way u shaqaystaan.
Marka waa inay maalgashtaan.
Exactly, investment inay ka arkaan.
Sax, oo dadka la caawiyo.
Ha, secondly, Africa wuxuu haystaa young population oo xoog oo badaniyo oo adduunka kale ka badan.
Dad yar oo xoog leh.
Dadkaas waa inay arkaan agricultureka inuu wax lacag ay ka samaysan karaan yahay. Markay iyaga arkaan, markaas investmentka usoo galayo inay ku noqdaan meesha beerada oo wax ku beeraan.
Aad iyo aad. Waa tahay. Sabrina, ugu dambeyntii, beeraleyda Africa caqabado fara badan baa haysto. Maalgashi la-aan ballaaran sa hadda sheegto, sunado fara badan oo investment aan lagu sameynin sida hadda sheegtay. Waa maxay meelaha mudnaanta leh ama goobaha aad is leedahay under investment baa lagu sameeyey?
Ani waxaan jeclahay inaan arko importka iyo exportka inaan iskaga joojiyo. Importka badana oo la qaadanayo wax oo dhulka lagu beeri karo.
Waxyaabaha dalka soo galaya.
Ha, sax. Waa inay dadka beeraan, ayagana inay cunaan. Maahan inay export gareeyaan, markaas soo gadaan. So haddii ka shaqaystaan locally, waxay ka beeraan inay cunaan, markaasay sheekada fiicnaanaya.